Qaramada Midoobay ayaa ku dadaalaysa inay koox ka socota ay tagaan gobolka Tigray si ay u soo baadhaan xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee la sheegay, oo ay ka mid yihiin dilwadareed ka dhacay gobolkaasi, kaasoo ay madaxda xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ku tilmaantay mid ka mid ah xadgudubyada badan ee xuquuqda aadanaha ee argagaxa leh, kuwaasoo noqon kara dembiyo dagaal. Ciidanka Itoobiya ayaa muddo ka badan 6 toddobaad kula dagaalamayay xoogaga gadoodsada TPLF gobolka waqooyiga ku yaala Tigray, halkaasoo ay ku barakaceen dad ku dhow 950,000 oo qof. In shaqaalaha samafalku ay tagaan gobolka ayaa ilaa iyo maalmihii lasoo dhaafay ahayd midaan suuragal ahayn, iyadoo shaqaalaha xuquuqdu ay haatan raadinayaan inay tagaan gobolka si ay u xaqiijiyaan wararka la xidhiidha xadgudubyada. Haddii dad rayd ah ay si ula kaca uu dhinac amba labada dhinac ee dagaalamaya u dileen, dilalkaasi waxay la mid noqonayeen dembiyo dagaal, waxaana loo baahan yahay inay jiraan, sidaan horeba ugu nuuxnuuxsaday, baadhitaano madax bannaan oo eex la'aan ah, kuwaasoo dhammaystiran, iyo weliba isla xisaabtan iyo xaqiijinta cadaaladda, ayay tiri Michelle Bachelet oo ah madaxa xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay. Dhacdooyinka ay xustay waxaa ka mid ah dil la sheegay in 9-kii Noofembar dhowr boqol oo qof oo u badnaa qowmiyadda Amxaarada lagu dilay magaalada ku taalla waqooyi galbeed ee Maykadra. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.